Kulanti waxaan idin lahantii muddaawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Aragti Wadaag. Maxay xildhibaanada fasaxoodii ugu qaadan waayeen deegaanadii laga soo doortay? Soo ma ahayn inay u kuurgalaan xaaladda bini'aadamnimo ay ka taagan deegaanadooda, maadaama dalka uu ku jiro xaalado abaar? Laakiin dhanka kale, ma loo hayaa xildhibaanada qarasho ay deegaanadooda kula laabtaan xilliyada fasaxa? Sow qiil looma dhigan karo in deegaanada qaar ay ka soo jeedaan xildhibaanada aysan amni ahayn? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Professor Maxamed Cumar Talxa oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar. Xildhibaan Idriis, waxaad ka mid ahayd xildhibaano booqday deegaanada yani aad ka soo jeedid. Maxaa kaaga baxay intaad yani booqashaad ku joogtay Koonfur Galbeed?
Haa, waa runtaa. Horta waxaan ahaa xildhibaanadii u baxay deegaanadii ay ka soo jeedeen, siiba Koonfur Galbeed, caasimadeeda hadda kumeel gaarka ah Baydhabo aan tagnay iyo agagaarka deegaanada kula dhow aan tagnay. Markaan tagnay annaga waxaan sameynay, ugu horeyntii horta waxaan ku dadaalnay in aan saan bulshada ula kulmi lahayn. Xafiisaan ka furnay meesha, xafiis oo xildhibaanada ay leeyihiin aan ka furnay Oo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed. Waa gartay.
Markaan furnay ka bacdi waxaan qaabilnay qeybaha kala duwan bulshada, aqoon-yahanadaan qaabilnay, ardayda jaamacadahaan qaabilnay, mas'uuliyiinta Koonfur Galbeed ilaa heer wasiiraan qaabilnay markaas iyo kusimahii. Markaan annagoo markaas u kuurgalayno xaaladda markaas meesha ka jirto, sideedaba hadda waxaa waaye Baydhabo waxay noqotay xaruntii barakacyaashay noqotay. Ku dhowaad 50,000 oo qoys aan ku qiyaasnay inay joogaan. Macnaha waxaa hadda iyadoo deegaanada Koonfur Galbeed saddexda gobol qaar roob waa heleen deegaanada qaar ka mid ah, qaarna roobkii ma helen guga ahaa. Markaan waxaa badnaa kuwa hadda soo qaxayaa badnaa. Ilaa waxaa jiro dad ka yimid ilaa Shabeellada Hoose oo zoonaha Doodaale, dad ka yimid Qansax Dheeraa jiray, dad ka yimid Ufurow ilaa Bakool oo badanaa aysan wax roob aysan helin. Dadkii ay abaartii hore iyadoo jirta haddana roob la'aan ay ku dhacday, markaasay waxay soo aadeen magaaladii Baydhabo. Markaan magaaladii dadka degan iyo hadda haddaad fiirisid iyo dadka soo barakacay inay isla egyihiin aad u malaynaysaa.
Waa gartay.
Waxaa kaloo jiro, maxaa la lahayay, hay'ado badan oo hadda wado inay wax taakuleeyaan oo mucaawano ay siiyaan, maxaa la lahayay, ha ahaato Koonfur Galbeed ama dowladda hay'ado ka socda ama hay'adihii samafalka ahaa ee magaalada joogay. Markaan dhibka ugu weynaa hadda wuxuu ahaa barakacyaashaas. Meelaha aan booqanayna waxaa ka mid ahaa ilaa 20 kaam oo kale aan booqanay. Kaamamka waa ka badan yihiin. Markii waxaan qiyaasnay markaan weydiinay guddigii ku shaqada lahaa abaaraha, ilaa 50,000 oo qoys waa gaarayaan. Maalinta annaga aan tagayna ma
50 meesha igu celi, 50,000 oo qoys oo ku nool 20 xarun oo barakacayaal ah.
waa ka badan yihiin xarumaha, laakiin tirada maarkana qoysaska aad u badan.
Okay.
Maalintaan tegaynay annaga, maxaa la lahayay, iyo intaan maalin walbaba dadaa soo gelaya. Saa ka warqabtid hadda Qansax Dheere eriyadeeda Ufurow waxaa waatay hadda VOA da ay sheegayso dhimasha guddoomiyihii degmada Qansax Dheere ka hadlayay in dad ay u dhinteen baahi daraaddeeda, oo macnaha muuqaaladooda xataa waa lanoo soo gudbiyey. Waxaad arkaysaa qof lafihii iyo maqaarkii isku dhigay arkaysaa, waa sidii 92gii oo kale ama 2011dii. Labadaas xilli aan soo marnay. Horta burburkii dowladda dhexe waxay ka dambeeyey 92gii oo maxaa la lahayay Madiinatulmowd la dhihi jiray Baydhabo, saad ka warqabtid, iyo 2011dii.
Laba abaar ah. Abaartii cagabarar.
Markaan waa kala ahayd tii 1992dii waxay ahayd, maxaa la lahayay, dadkaa sameeyey taas waa dagaaladii sokeeyey, ahligii socday, dhacii boobkii, qofba qofku ka weynaa, maxaa la lahay, xoog macnaha waxa waye meelaha la iska weeraraya tuulooyinkii dadki waxaa laga soo dhacay, xoolaha laga soo dhacay. Waa dagaal ahligii ugu xumaa waa ay soo martay. Laakiin kii 2011dii wuxuu ahaa kii macluush oo maxaa la lahayay abaar ay ahayd, biha rubuc milyan ay ku dhimatay.
Rubuc milyan ay ku dhimatay.
Markaas hataa anifaa waan u shaqeynaya, waxaan ka qayb qaatay markaas. Taas iyo tan isku mid maaha, tana hadda ka sii daran. Markii tan hadda waxaa waaye waa deegaanada qaarkood nabadgelyo kama jirto. Waxaad arkaysaa tuulo tuulo u gudbaysa ma jirto. Sida hadda Bakool oo kale, waxa waaye shanta degmo oo Bakool degmo degmo u gudbi karta male. Baydhabo xataa qaarkood Qansax Dheere iyo Buura kama inta kale xataa looma gudbi karo. Waxa waa xiran tahay, wax raashin galayna male, ummaddiina ma ka bixi kartaan waa la leeyahay. Waxa waxyaalo badan ayaa jiro. Markaan saas daraaddeed dadkii lugay kusoo baxaan Baydhabo yimaadeen, degmooyinkii iyo tuulooyinkii inaysan dad jirin aa u malaynaysaa. Barke magaaladaa la wada yimid, magaaladiina hay'adihii waa kaafin waayeen, maxaa la lahay, dadkaas soo barakacay.
Arrintaasaa jirto. Waxaan la kulmay intaasay ahayd. Markaan riboodaan ka soo qornay kulley waxaan horgeynaynaa.
Way noo dhiman tahay riboodka iyo waxa idinkaad ka soo qorteen iyo cabashooyinka ay tabanayaan intaba. Professor Talxa, waxaad ka mid tahay xildhibaanada aanan u safrin deegaanadii laga soo doortay, ogaalkeyga Muqdisho aad joogtay. Xildhibaan Idris wuxuu kaala soo jeedaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu kaaga duwan yahay kolley waa inta hadda asaga uu sheegay. Inta adigu marka ma garowsan tahay in yani xildhibaanadii tagay ay ku dheer yihiin, yani ama ay dheer yihiin xildhibaanadii marka aysan aan booqanin deegaanadii laga soo doortay?
Waa mahadsan tahay. Horta booqashada aan kala qaadno, tegis hadday tahay, aniga matalan gobolka Shabeelle Hoose aan ka soo jeedaa, degma ahaan Afgooye. Afgooyena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweyne Farmaajo iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wufuud kale oo xildhibaano iyo aan ka koobannahay taliyaasha ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga, degmada Afgooye waa wada tagnay oo dadkii waa soo aragnay waxay ka cabanayeen iyo baahida ay qabanayeen kulli. Safar indhaindhayn oo xaaladda magaalada oo maalintaa intaan soo aragnay oo aan ka soo laabanayay ahayd. Laakiin fursadda joogista iyo xafiis furashada ee saaxiibkayga Idriis, nin reer Xamar baa waxaa isagoo mar sheeko lagu xiray berigii kacaankii waxoogaa markaa oo yara maaragtay u dhiidhiibay maaragtay kacaanka, ayaa maalintii dambe sheekadiisana waa riyooday maaragtay ay ku socotay riyada.
Idris Dhakhtar.
Marka wuxuu uu sheegay ayaa markaasi ay dhacday in lagu xiray. Waxoogaa macallinku wax un ka sheegay adiga. Ninkii markii muddo uu xirnaa kadib waa la soo daayay. Marka maalin dambe mid ka hor yimid waxaa la yidhi, "Waryahay, bal waran, ma riyootay?" Wuxuu yidhi, "Horta la hurda ma ka horeyso," uu yidhi, "la seexdo ma ka horeyso."
Ka horeysa.
Deegaanka annaga intaan joogi lahayn ama aan ka furi lahayn xafiis ama wixii aan samayn lahayn, horta mid lagu nabadgeli karo oo isaga laysku halayn karo nabadgelyadiisa horta miyaha ayaa ka horeysa mugta.
Waa gar.
Xildhibaanku meeshii ammaankeeda sugan ee dowladdu oo iyada ay gacanta ku hayso oo laysku halayn karo, intii la doono waa socon karaa. Maanta Koonfur Galbeed ayay Shabeellaha Hoose ka tirsan tahay, waana gobolka sideed degmo ee Soomaaliya maanta marka la fiiriyo 1 milyan iyo wax la jiro populationkiisa uu yahay waay, oo dhinac kasta barwaaqada, webiga, badda, beeraha, wax Ilaahay abuuray, xoolaha kulli u wada haysto.
Quudin karo.
Dadkiisana maanta sida iyo xaaladda ay ku nool yihiin Ilaahay baa garanaya. Waxaasoo dhanna waa nabadgelyada xaggeeda oo iyada aanan haysanin ummadda inay nolol wanaagsan hesho ayaa sababayso.
Iyo ka horeysa.
Marka xildhibaanku hadduu jeclaan lahaa inuu marka cadday ee reer Shabeellaha Hoose ka soo jeedo, dhowr iyo afartan baa nahay, Afgooye 30 kilomitr u jirto, ayaanan annaga madaxweynihii iyo ciidamadii nala socday haddaynan annaga maalintaa aanan Afgooye ku gaarin, way adkaan lahayd si qof caadi ah xildhibaan ah. Marka maraan ogahay inaan 1000 dambiil oo Ramadaan afur in loo geeyo oo aan hay'ad Xamla Sacuudiya la yidhaahdo aan isku raacnay, oo aniga iyo in kale ee markaa ila socotay oo convoy aan maaragtay yar aan wadanay, dagaal baa nagu qabsaday oo meesha oo dadka masaakiinta sida loo gaarsiin lahaa ayaa waxay noqotay in aan yacni annaga aan riski ku gali karno, oo ninkii martida ee Sacuudiyaan u dhashay, ma gartay, inuu laftirkiisa annaga xabadihii korkeenna ee annaga laga riday yowmana haadaa. Waxa waaye jugtaas way nagu soo kacaysaa, jilibkeyga waxbaa gaadhay. Ma malaynaysaa marka dadka Afgooye joogo dacwad marka laga qaadayo Toortooro bay tegayaan, ma garatay? Cadaalad halkaasay u raadsadaan oo iska daaya Xamar halkaa inay soo aadaan xataa ma ku kalsoona. Marka xildhibaanku wuu jeclaan lahaa inuu tago deegaanka tuulooyinka uu ka soo jeedo, laakiin horta waxaa ka horeyso ma loo diyaariyey jawi ama ma haystaan? Waa xildhibaanadu 80% meelaha ay booqan lahaayeen. Magaalo waa tegi kartaa, waa ka soo noqon kartaa, ama wafdi raac ama dayaarad intaad raacdid Jubbaland aad ka degtid oo maalmo soo joogtid Kismaayo, dabadeedna ninka reer Jilibka ah Kismaayo lu ka soo noqonaya isagana, ilan Jubbada Dhexe waxaa haysatee.
Dowlad kale ma garatay? Sidaas unbay sida kalena haddana ay la mid tahay. Shabeellaha Dhexe haddaad rabtid Jowhar waad tegi kartaa, laakiin it's not easy sida adi aa ku tagtid Aadan Yabaal iyo maartaya iyo Cadalle iyo tuulooyinkeeda. Wixii sida hadda uu sheegay saaxiibka Idriis, degmooyinkii xataa Bakool baa kala xidhxidhan. Ee maanta ninka reer Bakool Baydhabo waa tegi karaa, laakiin Bakool markuu tago sahal maaha inuu ku tago tuulo tuulada kale ee asaga si u soo arko. Dadkana magaalo ma wada joogaana, badi dadka Soomaalida tuulo weeye, dadka oo wax soo geliya deegaanka ay ku dhisan tahay magaalo. Magaalo nin walba iska degan oo nin walba oo isaga markaa uu tagay, laakiin dadkii dhabta ah ee indigenouska ah ee ka soo jeeday deegaanka adiga aad matalaysid waxaa laga yaabaa inay tuulooyinka ku fiirsan yihiin, ayna kuu sahlanin sida adiga aad ku booqatid.
Okay, tuulooyinka marka professor, marka tuulooyinka marka laga soo tago, laakiin xildhibaanka maadaama gobolada uu ka soo jeedo mid ka mid uu booqan karo saraakiisha mas'uuliyiinta dowladda, yani maamul goboleedka meelaha yani joogo inuu la soo kulmo. Marka adinka ma waxaad u qiildayaysaan aad leedihiin maadaama Afgooye oo adiga yani aad ka soo jeedid oo 25 kilomitr ama 30 kilomitr Muqdisho u jirto inaad tegi weyso, marka taama waxay qiil u noqonaysaa inaadan tegin deegaanada Shabeellada ama aan dhihina Koonfur Galbeed oo Shabeellada Hoose ay ka tirsan tahay?
Taban taban. Mathalan aniga saaxiibkay Koonfur Galbeed baan isla nahay, laakiin isaga Baydhabo ka soo jeedaa. Saddexda gobol aniga Shabeellaha Hoosaan ka soo jeedaa, isagana Shabeellaha Hoose ma imaanin. Ya anna Baydhabo haddaanan tegin, ma labadeenna ma waxaan isku eedaynaynaa maxaa Shabeellaha Hoose imaan weyda, asigan Baydhabo maxaa imaan weyda mu leeyahay.
Taa marka waa
Meesha aniga constituency-gayga ee aniga laga dooray iyo dadka aan matalayo ee kursigayga aniga u yaal uu ka soo jeedo waa Shabeellaha Hoose. Shabeellaha Hoosena xor maaha. Ya.
xor ba yani waa
Xor maaha.
Xurmaa runtiisa.
wax la haysto oo yani dowladda aysan tegi karin, xildhibaanada aysan tegi karin.
Isweydiinaysa maanta maba u baahnaba taa, yani ka hadlid umaba baahnaba, xor maaha Shabeellaha Hoose.
Okay, warkiisu waa cad yahay, yani
Maya, waa horta waxaa waaye dhinaca amniga haddii la fiiriyo, waa taan kuu sheegay hadda, maxaa lalahay, deegaanada la tegi karo waa deegaanada ay ciidamada AMISOMta iyo dowladda ay joogaan.
ay joogaan oo keliya,
Siiba hadda Shabeellada Hoose oo kale waxaa la tegi karaa, maxaa lalahay, meelaha ay joogaan oo diyaaradda ay ku degeyso. Baydhabo iyo dhulkaasna saas oo kale, Baydhabo, Xudur, Diinsoor aa la tegi karaa. Qansax Dheere diyaarad maba tagtaba, Waajid diyaaradaa tagto. Markaan raashinkii hataa Xamar laga qaado ma gaari kara deegaanadaas, wuxuu u gaari karin amni daro aawadeed.
Of
Waxaa waaye saa ka warqabtid 20-kan sano wadadan Baydhabo iyo Xamar waa xiranta, wadadan Baydhabo iyo maxaa la maya Muqdisho iyo Shabeellada Hoose waa xiranta. Dad gaaray u xiran tahay ama waxay laba dhinacay u xiran tahay. Dhinacna waxaa waaye dadkii oo Shabaabka ahaa, dhinacna waxaa waaye dhinacan dad maleeshiya is aruursaday haysto aysanba ka tablinin.
dowladda baysan ka talinin
Markaan dowladaha dowladdu waxay joogtaa meelo qaas oo ay AMISOMta ay la joogtay joogtaa, meelahaas waa la tegi karaa. Suwaa sheegay haddii uu Afgoy waa tegi, anna Baydhabo waan tegi. Xilliyadii haddaad ka warqabtid, maxaa lalahay, waa tegay ani, maxaa lalahay, Xudur waa tegay, Waajid waa tegey. Waa tii markii abaarta ay jirtay ahayd, laakiin hadda si qaasa Baydhabo aan u tegey. Baydhabo waxay noqotay dadkii Xudur deganaa, dadkii Diinsoor deganaa, dadkii Waajid deganaa, kulli magaalada waa ku soo qaxeen.
inay u soo qaxaan.
Dhibaatada ugu weyn culeysaa saaran hadda, maxaa lalahay, waxaad arkaysaa dadkii beeri sanadkan roobaa la helay deegaano qaarkood, beeraleydii laakiin Baydhabo ay joogaan ayagoo barakacyaal ah. Waxay dadkii hadda ay rabaan qaarkood, maxaa lalahay, inay beerahoodii ay ku noqdaan, barkee warahooda biyo ku jira qaarkood, qaar laakiin deegaanadooda abaar waay, kuwaas inay joogaan waxay la'yihiin xataa dad abaabulo oo meeshii ku noqda. Markaan barnaamij badanaa jiro oo hayadaha xataa ay awal saa ka warqabtidba xilliyada abaartay dad ka faa'iidaystaan, hayadaha samafalka ha ahaadaan kuwa UN-ka ama ha ahaadaan kuwan oo internationalka iyo kuwan local NGO-ga oo ayagana soo qaato oo dadkaas partner la. Macnaha wax awal saa ka warqabtid xilliyada roobka maxaa lalahay badarka uu soo go'o, WFP waxay keeni jirtay food for work ahaa, waa laga soo tagay, cash for work wax lalahay ay keeneen, waa laga soo tagay, hadda food voucher waay ama conditional payment waay. Dadkii waxaa lalahay soo baxa xarumaha oo barak kaamamka imaada, lacagaa laydin siinaya. Dad saas ku yimid oo badanaa jiro, ugu yaraan 20,000 waa ka badan dadka saas ku yimaada oo ilaa hadda waxba aysan helin. Dad yar ah wax la siiyaa, moobiladooda wax loogu shibaa waa iyo barnaamijkan food voucher kaa socda. Hayadaha xataa haddaa fiirisid waxa waaye waa qeybay ka qaateen inay dadka soo barakacaan. Waxaa waaye qofka asagoo deegaankiisa jooga haddaad Baydhabo aad lacag ku siin lahayd, telefoonka ugu shubi kartaa, asagoo deegaankiisa jooga lacag ugu shubi kartaa, dhib male. Haddaba teleefoonaa lacag loogu soo shubaa. Markaan 50,000 oo qoys oo ka soo tagtay deegaanadii beerley u badan yihiin dadkan, waa dhulka ugu wax soo saar badan waaye. Masagadaa lasoo saaraa, digirtay soo saaraan, galleyday soo saaraan, salbukay soo saaraan. Waxa waaye waa ka soo tageen xoolihii, markay ka dhammaadeen waa soo baxeen dadkii. Dadkii waxaa fiican qof walba deegaankiisa wax ugu tuuri kartaa haddii xataa amni ahaan aad tegi weyse. Haddaba mobilka wax ugu ridaa, Waxaan aragnay ugu yaraan kumaan kun oo la siiyo lacag oo moobiladooda loogu soo shubo. Waxaana sameynaya haydiya sameynaya. Ayaga waxay rabaan inay kaamkaas ku haayaan dadkiina beerihii waa ka soo tageen. Haddii fasalkan uusan maxaa la beerihii ay baaqsadaan, sanad kale ay baaqsadaan, waxaa laga yaabaa waxaa waaye meeshii dhib baa jiro meesha.
Waan u soo noqonaya qodobkaas. Mudane Talxa, dowladda markay leedahay ama xildhibaanada baarlamaanka ay ugu baaqaysay leedahay yani waa inay tagaan ugu yaraan 15 cisho deegaanadii laga soo doortay, adigana hadda aad leedahay dowladdii yani iska day xildhibaanadii, madaxdii dowladda aan tagi karin deegaanadaas, maxay kaala muuqataa marka? Yani qowd maqashii waxna u qaban soo maaha marka?
Aniga dowladda waxba u maahmaahi maayo, ma garatay? Laakiin waaqaca yaalla ayaa maahmaah ku filan, ma garatay? Xildhibaan ka soo jeedo iskaba dhaaf, annaga kuwa iyaga waaba la haystaaye. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeedo oo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo Ceergaabo oo aadan adoo qori aadan haysan mari karto, siyaasad darteeda ma tegi karaan? Iska tag xildhibaanka in la yirahdo maana wuxuu ku tegi lahaa horta waa in la helaa mogta, ama policy ha noqoto ama amni ha noqoto.
Waa la xiraa.
Siyaasadda uu ku tegi lahaa xildhibaanka Somaliland ka soo jeeda waa matala la yidhi dowladdu ma haysaa waay.
Maxay marka dowladda ay ku leedahay shan iyo toban cisho waa inaad tagtaan?
Hadda maya, hadda waxa waaye dowladdu iyada waxa waaye waajibkaaga allaahuma ballaqtu waay, ma gartaya? Ama tegi lahaydaa. Iyo hadda ka hora wuxuu yidhi mid annagoo tababar nala siinaya waagii dugsiyada sare marka laga baxo ee laysa siin jiray maaragtay tababarka ciidamada, midaa wuxuu yidhi lacal haddii ee meel oo buurbuur ah oo dhagaxna ka soo jeejeedo la yiraahdo xabad socod maaragtay ku sameey, meesha kurtunaaba ka soo jeejeeda, dhagaxa ka soo jeejeeda, seen ku maraa aniga xabadkayga dhulkaan u dhigaa yiri. Markuu dagaal uu kugu qabsado meel sidaas oo kale ah, adaaba keeni kara uu yiri farsamadii meesha oo adiga xabadka lagu gurguurin lahaa, adaa iyadaaba iska imahaysa yiri. Laakiin weli maaragtay hadda dagaal meesha naguma hayee, aniga saan kaaga dhaadhiciy waa adag tahay yiri. Laakiin maalintaasi maba u baahnida yiri in macallin wax kuu sheego, ama tuurta ku garguuro ya ama madaxa ku garguuro, aday sidaa ugu bixi lahayd ku taallaa. Hadda waxaa waaye nin walba siduu ku tegi karo deegaanku ka soo jeedo isagay ku xiran tahay. Laakiin dowladda wax facilities iyada ay u hayso oo ay leedahay baabuurkan ama xataa bullet proofka aa qaado oo Afgoy ku tag ya nina iyada intay shidaal ay ugu shubto oo caawa hadduu doono aniga aan heli kara ma ihi ya. Laakiin marka aniga aan sidaas oo kale waxay iigu suurtagudaan ku iri madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo intaasoo AMISOMna daba guureysay iyo intaasoo taliyihii ciidamada booliska halihiisii watay, taliyihii asluubta watay, taliyihii nabad sugidda watay, Afgooye sidaasaan wafdi dowladeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya hoggaaminaya aan ku tagnay. Laakiin aniga Maxamed Cumar Talxa aan ahay, marka aniga aan Afgooye degmadayda ay tahay, tuulooyinka ka sii xagga ummadda aan matalo waxay degan yihiin Mareerey, Zabiid, Caanolo, Moordiina, Rakhayle, Beledel Amiin, Buula Kulan, ma gartaya, Buula Babaay, Buula maaragtay Aruundo. Dadkaasoo dhan way isugayaan xildhibaankeeni maanta aawey maaragtay ma soo socdaa? Laakiin way og yihiin hal oday baa wuxuu ku yimid si Ilaahay og yahay, isagana cabsi buu ku joogay. Oo markuu yimid dadkii odayaasha hadlayay uu isa soo taagay. Mareereyna meesha aniga aan sheegayn 7 kilomitr bay u jirtaa Afgooye ya. Siyaasadda xataa dowladda ee iyada ee hadda markii midaan midii ka horeysay ee iyada fashilkan oo dhan ee Afgooye iyo Shabeellaha Hooseba inuu xataa isaga u xoroobi waayo ee iyada qeyb ay ka tahay dadkii oo isdifaacaya oo deegaanka oo ayaga oo annagoo dhan aan tegayn oo annaga aan samaynay oo ciidankii deegaanka oo ayaga hawshooda ee ayaga isku filan yihiin ayaa la yidhi ciidan dowladeed baa meesha imaanaya, nin kale oo mutatawicnimo oo hubku haysan kara ma jirto. Dadkii deegaankii inta hubkii laga qaaday ee aniga intii ayaga ee maaragtay dhib ka soo gaari karta qaarkood ka soo gaartay ayaa ciidankii dowladdana intuu tegay ayaaba moodaa inuu ku soo wareejiye la yiri dadkaas meesha joogaya ayay ooga soo baxeen, ayayna dadkiina deegaankan inay isdifaacaan ay hubkoodiina maaragtay ayaga qaar wax laga soo qaaday, intii kalena waxay markii ka soo baxeen isla markiiba maalintaasi ay gacanta say ugu gashay ilaa yowmana haada 2 sano ka badan ya. Kahorna waxay ahaayeen dad ayaga amnigoodana iskaga filan, haddii xataa dowladda hadda ay ka soo dhex baxda xataa iskaga filnaan lahaa. Laakiin dowladdii markaasi jirtay siyaasad xumadii ee iyada amniga ku ciyaartay ayaa Shabeellaha Hoose wax badan oo maanta ay dadkaasi ay la niyad xun yihiin ayay qayb ka tahay in Shabeellaha Hoose uu xoroobi waayo. Siyaasaddaasna ilaa wax laga bedelana ummadaasina ilaa hadda gocashada ee ayaga ay qabaan waxaa ugu weyn dadkii beeraha ee wax soo saarka ee Xamar noloshooda iyo waxooda oo dhan ee iyada Xamar waxay ku nooshahay waa Labada gobole ee maanta iyada hareeraheeda ah, ma gartay, ama Shabeellaha Dhexe baabuur haddaanan ka soo gelin saaki oo yaanyo sida, ama dhinaca maaragtay ee Afgoy aanan ka soo gelin, ama dhinaca Balcad aan ka soo gelin, Xamar maraq bilaash leel cunaano. Ma gartay ya?
Okay, ka sokow yani dowladda markay ugu baaqaysa, marka xildhibaanada ee leedahay deegaanada waa inaad tagtaan, marka yani wuxuu u muuqdaa baaq aan yani aan maangal ahayn oo de marka horeba aan laga fiirsanin yani ku dhaqankiisa ama yani intuu ka suurtageli kara. Marka yani waxa soo ma dhihi karna baaqa dowladda.
It's easy, waa iska fududahay. Aniga xildhibaan kasta waa inuu buubaa, waa iska dhihi karaa aniga, mogtahay, laakiin baala ii keenaa ka horeysa ya oo aan ku buuba ya.
May dowladda laakiin markay hadal ay ku hadlaysay leedahay
Laakiin dowladda ha iska tagto iyo meesha anaga waana yidhahdaa guddoomiyaha baarlamanka budget baa xataa loo sameeyey ayaa jira oo constituency-yadooda xildhibaanada marka ay inay aadaan ee lacagaha loo qoonday xataa ma la helaa waay lacagtaas. Wax kale iska badaa ya.
Xagee ka baxda?
Xataa anaga taa waxa waaye waa kolley hadda meesheeda ma taagnin ya, taas baarlamaanka gudaheeda ayay khuseysaayo, ma gartay.
May xagee ku baxaan?
Laakiin annaga waxyaabaha inta loo diyaariyo qoondada marka wax la dejinayo, xataa marka wax loogu talagalayo baarlamaanka inta maamul goboleedyo hadda maanta ay ka jirta 275-ta meel walba ay ka soo jeedaan, annaga lacag loogu talagalay xilliyada ayaga ee inay booqdaan deegaamankooda, dhaqaale loogu talagalay baa miisaaniyadda noogu jirtay, tii horena noogu jiri jirtay. Nin tegay inimaanan teginbo, laakiin tegis xildhibaanku waxaa aad maanta asaga niyad sami uu ku qabi lahaa meesha uu matalayo, ummadda uu matalayo inuu soo arko. Ilan ninkan shacbigaad matalaysaa baa la yidhi.
Waa run, haa,
275-teeni waxaana la yidhi Soomaali oo dhan oo gobollo iyo degmo iyo mujtamacaad kala duwan oo markaasi oo qabaa'ilo maaragtay ee loo kala saarsaaray ayaana la yidhi idinkaa matalayo.
yaad matashaan tuulooyin wax walba
Ninaanan dadkiisii awood u lahayn inuu soo arko, ninaanan tuuladiisii awood u lahayn inuu soo arko, ninaan deegaankiisii inuu tago, siyaasaddii uu ku tegi lahaana adiga matalaadiina adiga kitaabna gacanta adiga u gelisay ya. Dowladdii wixii iyada suurtagal noqon waaye laysku eedi maayo, laakiin meelo dowladda awood ay u lahayd Shabeellaha Hoose oo kale inay dadkii ee iyaga ka soo jeeday inay maamul xataa u dhista ay garan weyday ayaa fashilka ugu weyn xildhibaankuna ee dhib ay ku hayso ay tahay. Aniga maanta 10 mashruuc baa maaragtay aniga aan waa ugeyn karaa deegaankayga, dadkayga, ninkaa saaxiibkayga ah Idriis.
maxaa ka hortaagan marka?
Yani waxa waaye nin maanta intaasoo hay'ada samafal soo shaqeey waaye 22 years aniga kama aanan bixin xilligii jabhadaha waddanka Xamar markuu deegaankiisa u yeerayay meeshaan joogay ayay lulanaysay magaaladeedii aniga aan ku dhashay ee aniga aan ku soo barbaaray aan ku weynaaday ku garaadsadayna Wanlaweyn bay ahayd, ma gartay. Waan ka soo baxay ee gurigii aniga aan ku dhashay ee meesha uu ku yaallo oo aanan tegi karin, kii aan u soo qaxay ee haddana deegaan aanan ee asal ahan aan ka soo jeedayna markaan imidna ayadoo jabhado ay dirirayaan aan ku noolaa ayaan mashaariic u geyn jiray, ayaanan kanaalada u dayactiri jiray, ayaan masaajida u dhisi jiray, ayaan iskuul u dhisi jiray, ayaan OBD u furayay, ayaan maaragtay dhalinyaro oo maaragtay oo sport iyo banooni aan u sameynayay. Maanta anoo xildhibaan ah hal mashruuc uma geyn karo ya.
Okay, xildhibaan Idris, goobihi adinka aad tagteen waxaad sheegtay yani inaad la soo kulanteen yani cabashooyin fara badan oo la idiin soo gudbiyey, qaarna aad soo diiwaangeliseen.
Ha.
Maxaad marka adinka gobollada tagay aad uga duwantihiin xildhibaanadan yani aan gobolladooda aan booqanin oo Muqdisho joogay ama dalka dibaddiisa u safar?
Horta markaan annaga meesha tagnay waxaa waa xildhibaanadii meesha yimid aan anaa isu yeeray, waa wada kulannay. Waxaan soo aragnay horta dhibaatooyin badan oo dadka oo la soo lugooyey oo la dhahay lacagaa la bixinayaa bayloo imaada barakacyaashii ahaa, oo waxaan aragnay 3 maalin aysan wax cunin. Marka annagaa isku noqonnay, waxaan dhahnay maxaa la dhahay magaaladan raashin ka raadinay, qaarkood qayladhaan aan u sameynay oo jaaliyad dibadda ah. Isla markii emergency waa noo soo jawaabeen. Waxaan u gadnay maxaa la dhahay raashin aan u gadnay, dadkiiaan meesha dejinay. Annaga ka xildhibaan ahaan xataa mashaaradii aan qaadanay aan isku dardarnay, sidii aan waxaan ku siinay maxaa la dhahay dadkaas oo dad 3 maalin aan waxba cunin oo la soo lugooyey oo meel xataa ay harsadaan aysan lahayn, ayaan waxaan isku daynay inaan annagoo magaaladii joogno ganacsatadan aan u yeerno, dibaddana qayladhaan aan ugu samayno, maxaa la dhahay lacag loo aruuriyo, ka bacdi raashin loo geeyo dadkii, xataa aan ku qasabna hay'adihii meesha joogay inay dadkaas ka warqabaan. Horta howlaha yar aan soo qabanay intaasay ahayd. Iyo waxaan la kulanay magaalada waxaa ka dhacay inta annaga aan joognay dhinaca amni ahaan wadaad weyn oo magaalada maxaa la dhahay imaam masaajid ahaa, xilligii taraawiixi la tukanayay, isagoo taraawiixii tukanaya aa lagu dilay sheekhaas. Dhinacaas amnigana waa la dadaalay. Nimankii dilay waxa waaye waa habeen jimce ahayd aan umalaynaa kolley ninkaasaa wuxuu ahaa nin Ilaahay uu jecel yahay. Dadkii waa hal ka maqneen, saddex qof aa dishay, saddexdii qof waa la soo qabtay. Dhinac kale waxaa dhacay dad barakacyaal ah oo hay'ad Cumaan ah ay waxsiinayso, Ayaa maxaa la lahayay ciidamo meesha jooga asxabadeeyey, ilaa 13 qofa oo ku dhimatay. Taasna daadgureynteedii iyo dadkaas cisbitaalkii iyo gurmudkii aan galnay. Dhinaca amniga horta runtiisu ay odayga suu sheegaayo ma xasilna ilaa ay hadda. Waa tan haddaa ku dhahayay 20 sano wadadan Baydhabo iyo Xamar qof aadaaba la waaysan yahay.
Laakiin
Dadkii waxay miciin badeen inay diyaarad soo raacaan, mana awoodaan. Wax yaraan kuu sheega, kuu dhamaystiraa. Baydhabo hadda 20 shirkadoodaa ka furan oo diyaarada ah. Maxaa la lahayay, nin $100 awoodo ma jiro. Dadkan waxay rabaan Xamar inay iska soo aadaan, qaar cisbitaalay rabaan inay soo aadaan. Haddii ay dhahaan waa soo lugeynaynaana, wadooyinkii waxaa joogo dad aan la garanayn oo naagaha hataa kufsanaya, dadka dhacayaa jiro oo dareeska militariga wataa jiro. Horta caqabad weynaas haysata saddexdan gobol oo maamul Koonfur Galbeed ah. Ya waxa waaye deegaanadii isuma gudbi karaan, dadkii ma soo bixi karaan, dadkii leen waxay saf waxay ugu jiraan. Magaaladii Baydhabo dad ganacsataa waxay geysteen shirkado. Aniga marka qaarkood waxaan fiiriyaaba in shirkadahaba ay ka dambeeyaan oo dadka ciidamadan wadadan Leega iyo Beledoogle iyo dhexdan iyo Afgooye inayba dhigaan aa u malaynaysaa. Barke waxa waaye dad loogu talagalay in ay mar walbaba maxaa la lahayay ay ku jiraan, maxaa la lahay, la cadaadis ay ku jiraan oo naagahooda la kufsanayo. Ka war 20 sano, 10 sano jidkana naagaha lagu kufsanaya. Waxaana dowladan meeshay ka jirto, Koonfur Galbeedaa jirto, maamulka meel Koonfur Galbeed, dowlad dhexaa jirto. Annaga waa u sheegnay maamulkii dhexe oo dowladdii hore oo Xasan Sheekh waa u sheegnay arrintaas, wax waa ka qaban weyse.
ilaa haddana waxbaa laga qaban lahaa.
Tan hadda markay qabsadeen ayagana waa u sheegnay, waa fiirinaynaa ayagana maxaa la leeyahay. Hadda waa inkastoo 4 bilood ay jiraan, ha, 5 bilood ay jiraan, ilaa ay hadda wadooyinkii wax laga qabtay ma lehe.
5 bilood.
Markan waxa waaye waxaa jira amni daraa jirto horta ay la aadi waayaan xildhibaanada.
Guud ahaan
Meelaha la aadayna waa meelaha gaarka ah waay. Annaga waa isxilqaannay, lacagaan iska aruurinay, qayladhaanaan samaynay, waa la soo joognay ilaa uu maalinta ugu dambeyso oo maxaa la leeyahay aan ka soo tegayni meeshaan joognay. Waxaa waaye arrintaasaa jirto. Tan kale waxaa jirto arday badan oo waxaa jirto maxaa la leeyahay dugsi sare ka baxday oo aan awoodin xataa jaamacaddii, markii magaalada wax soo galaya male, dhaqaalo male, maxaa la leeyahay income male, xataa ganacsigii hoos u dhacay markii wadooyinkaa xiran. Waxaa waaye sicir barar waay wax walba. Waxaa waaye qaarkood hadda degmada Waajid iyo Xudur iyo diyaaradaha wax geeyey, diyaaradahan oo hadda la kiraysta maaragta labaatan labaatan dadkana ma anfacayo. Marka dadkii deegaanada waa ka soo qaxeen, Baydhabo ay isugu yimaadeen, Baydhowna hayadihii waa kaafin waayeen. Marka arrintaas waxay u taallaa horta in maxaa la lahay madaxda dowladda kolley waa u sheegaynaa.
Ma kula tahay marka xildhibaanada aaday Baydhabo toddoba yani ogahay oo afar ka mida weli yani saddex ka mid a qaraabsaraan ay u tagtay, afar kaliya aad ku tagteen. Ma isleedahay marka maadaama Koonfur Galbeed xildhibaanada yani golaha shacabka ku matala ugu badan yihiin marka loo eego maamul goboleedyada kale, wax kaafiyey marka ma loo waayay xildhibaano intay tagaan ayay isxilqaamaan? Adigu waa tagtay, amnina yani amni xumana waad ka sheegaysaa. Dad sidaas oo kale intay ugu dhiiradaan tago ma la waayay oo toddobaas aan ka ahayn?
Ma horta waa maamulada kale ma ogi. Hadda odayga naftirkiisa waa tegey, Afgoy uu tegey, dad tegi waa jiraan, laakiin mostly ma wada tegin. Dadkii waxay u tegi waayeen waxaa waaye amni ahaan iyo dhaqaale dara awgeed. Waxaa laga yaabaa maxaa la lahayay hadda annaga waxaan ku dhahnay
Dhaqaale darro marka ma xildhibaanka ay haysato mise?
laga yaabaa asaga mishaarka uu qaato waa 3,000, kuma filna. Markaad mishaar inta ka qaadato oo magaalada aad tagto dad tabaalaysan aad aragtay. Annaga hadda deynaan soo galnay oo $20,000 oo kale lacag ah. Oo may wax yaraan kuu sheegaynaa.
Laakiin qofka haddana daawanaya wuxuu ku haye.
Runtiis waay dhaqaalaha dhinaciisa waxaa waaye waa u awoodi weyeen inay tagaan, laakiin waxaa la rabay inay isxilqaamaan oo bulshadii ay dhexgalaan waa ka sii fiican tahay. Waxaa waaye dadkaad dhiirigelinaysaa. Marka annaga aan tagnay ummaddii waa farxday. Waxaa waaye cabasho badan oo magaalada ka jira oo riboodyo badan aan soo siiyey aan rabno inaan kala kaashano dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed, sida amnigaa ka mid ah, dad barakacyaal ah oo raashin la siinayo meesha lagu dhameeyey 13 qof, ilaa ay haddana wax laga qabtina male. Arrintaas oo kale waxaa waaye waa soo qornay annaga. Waxaa waaye waa hadda bishii, hadda bishaan bishii ka horreysay waay, ha.
Goorma ahayd bishe? Bisha lixaad. Bisha lixaad ee hadda dhamaatay.
Ha, bishii ka horreysay ahayd.
Sax, bish shanaad.
Marka ha magaaladay ka dhacday waa meel guddoomiyihii gobolkoo taagan meesha la isku xabadeeyey, 13 qofaa ku qura baxday, dhaawac hadda isbitaalku yaalaa, ilaa ay haddana wax laga qabtay male. Waxaana ciidan waxaa sameeyey waana ciidamada dhexdooda waay. Marka waxyaalo ha waxyaalo badanaa jiro.
Ciidamada Koonfur Galbeed.
Marka anaga riboodyadaas dhan waa soo qaadnay annagoo la kaashanayna hay'adihii quseeyey. Marka waxaa la rabaa in la taga waa muhiim waaye macnaha, laakiin xoogaa waxaa jiro dhinaca farsamo dhaqaale xumaa iska jirto, amni daraa jiro, suu sheegayo waa jirtaa. Laakiin meelaha la tegi karo waxaa ka mid ah gobollada ay joogaan AMISOMta iyo waa la tegi karaa.
Fiiri,
Xataa annaga waxaan isku daynay qaarkeen inay tagaan degmada Buurhakaba ayagoo kolayada ciidamada ay wadanayaan.
Waana waa
Xamaraawi,
ah.
horta meeshaan tagis micno marka ay ku fadhido, anaga xildhibaanka waxaan ka doodayno waa soo booqday ama aniga waa tegey, Meesha sida uu sheegay meel AMISOM joogto iyo meel in yaroo markaas ciidamada dowladda ama markaa iyada laysku ilaalinayo difaac looga jiro laftarkeeda, inta aniga saacado intaan joogo ama habeen si kasta hay igu suurta gasho waa la heli karaa, ma garta, ama waa saacado tegis.
Gacanta hal maalin bay ahayd taga ama saacado waa intaad joogto,
Ani Cadaada xataa waa tegay, mogta Baydhabo waa constituency meeshii lagu soo doortay waaye. Usbuuc dhan aan soo joogay oo aniga doorashadayda aan sugayay, laakiin ammaankeeda ciidamo Ethiopian iyo kuwa Soomaali ayaa waxay u ahaayeen Baydhabo maaragtay difaac adag ya ayay ku jireen. Waxaan ku seexanayay waxaa waaye in difaac looga jiro, laakiin Afgooye keliga doolasho meesha la yiraahdo ama Heliwaaley ama Xaawataako ya xaafad ka mid ah xaafadaha dhinacaas markaan u dhaafay iyo sagaalaad oo 3 kilomitr u jirta, halkaasoo Mareeri 7 kilomitr u jirta, nin maanta hurdo oga imaanaysa oo dowladda haba yaraatay xataa magaceeda lagu garan karo ma jiro. Nin waliba waxa waaye qorigiisuu barkanaya kan Afgooye kuwa joogo. Maca ana daalika Afgooye dakhliga dowladda iyo intii la doono iyo jihaday doontaa loo kala qaado, dekada Xamar kama duwana lacagta ka soo gasha dhaqaalaheeda maartay ee sida loo kala maartay uu kala baahayay maartay meelihii ee ayaga loogu talagalay in lacagta looga soo daldalo ya. Sidaa darteedana tuulooyinka dadka ka imaanaya ee keenayo babayga keenaya, liinta keenaya, qaraha keenaya, baamiyaha keenaya, basasha keenaya, ansalaatada keenaya, galleyda keenaya, digirta keenaya, sisinta geynaya, wixii ayaga markaasi ee ayaga ay maalinta ayaga ay ku suuqa la yimaadaan ama xoolaha keenaya ya, markay laabanayaan halkaasay nafta ya u soo istaagaysaa. Cid weliba way u nugul yihiin inay dhacdo ya, ma gartaya. Saaxiibka Idriis waa run, report xildhibaan mar weliba ama telefoon xataa lagu soo gaarsiiya dhibaatada uu qabo, nin aanan ka warhaynin ma jiro meelaha iyo dadka asiga uu ka soo horjeedo, xataa kuwa halkan ee annaga ee meelaha kale ee ayaga xataa sideen oo kale duruufeena qaba.
laakiin wax lagaa
Nin walba waxa waaye xiriir dadkiisa waa la leeyahay, laakiin waxa waaye qoysatayaa ku xiiraya la yidhi ya.
waa sax, laakiin nin tegay iyo nin loo warramay labay kala yihiin
Xataa riboorki marka adig aa keentid yaad siinaysaa oo riboorka wixii loo baahnaa ka qabanayo. Aymaan kuu sheegayaa annaga maamuladan ee marba marka dambe ee ayaga isbabedelayo, ana dadkii bahashaan ee cagaha u dhigayaan ahayn from beginning oo under the scratch ka soo bilaabo below zero, Xamar waraaba ka yeerayaan nimid.
oo hadda aan kaa dhex galo.
Annaga istaraatiijiyadii Xamar nabadgelyadeeda lagu sugaayey ee Xamar ay ku xorowday dadkii joogay baan nahay, dadkii madaafiicda ayagoo shir guddoominayo ku soo daadanaysay baan nahay, ma gartay? Cid maanta waxna weydiinaysa ma jiraan. Waxaaba moodaaba dadka xoogaa wax fahmayaba ya inayanba ogolayn dad hadda oo maaragtay baryahan dambe meesha soo akubaareeyey, ma gartay? Siyaasaddii marka ee iyaga ee gobollada iyo degmooyinka waad og tahay, Sheekh Shariif markuu kaga tegayay waddanka ilaa iyo Shabeellaha Hoose meesha ugu shishaysaa la joogaya, waana la isu gudbayey. Ciidamada annaga waxbaan ka aas-aasnay. Anaa shir guddoominaya Baydhabo, guddoomiye ku-xigeen koowaad aan ahaa. Xildhibaan kasta 15 qofood ayaa lagaa rabaa ken marka la yiri ee tababarka loo dirayay maaragtay Ethiopia iyo maaragtay iyo Kenya. Bolisigii markaas la dejiyey weli way joogaan. Nin allaale dadkii ayaga ee markaas wax laga weydiin lahaa ama dadkii mudnaa, hadday saraakiil yihiin, hadday siyaasiyiin ay yihiin, weli wadankii way joogaan. Laakiin cidi maanta xataa ku weydiinayso degmadaadi Afgooye aniga aan ka soo jeedo maamulkeeda sidoo dhisaa cid kaala tashanaysa male, gobolna iska badaa ya.
Maca daalika adoona matala haya, maxaa keenay marka in lagaa dulboodo oo
Maca daalika adoona matala. Waxaa keena waxaa waaye aniga ninkaan rabaan kuu keena. Waagii lixdamayda waxaa laga sheegi jiray xataa haddaan doono Aishaan keena aniga, nin madaxweyne oo yiri, ma gartaya?
ayishada maxay ahayd marka?
Adoo Aisha waxay ahayd nin oo qof caana la yaqaano, halaan inta u dhexaysa maaragtay ee Cafe National iyo maaragtay iyo Ceelqaabta ayay socon jirtay. Waa maaragtay maamo aada loo yaqaanay ahayd oo maaragtay nin baa ugu amaay, wuxuu yidhi aqoon yahan iyo aniga nin wax garanaya iyo nin dadkiisa jecel yihiin iyo waxay aniga I don't care about ya powerkeyga.
Maamo khatar ay ahayd.
Aniga wuxuu isiinaya haddaan doono inaan Aisha wasiir aan ka dhigo ya. Dadaanan deegaankii laga garanaynin ya, oo magacii ummaddii ee iyaga matalaadoodii aanan xataa aanan iska warhaynin, ee odayga ee deegaanka iyo akhyaartiisa iyo ulgaduudiisa iyo iskaba dhaafay maaragtay dadkii ka soo jeeday deegaanka aan xiriirla lahayn ya, ayaa dig wasiirka waxaa tahay reer hebel ya, beeshaasi waxaa matalaysa adigu, ku-xigeenka waa adigu, DG-gooda waa adigu, safiirkooda waa adigu, taliyahooda waa adigu, Kan waay wadankiina waxaa la leeyahay awood qaybsi, power sharing.
Oo Malaysia weli.
Ismaba yaqaanaanba ninka ayaga dadka wax loogu dhiibayo. Mar allaala maalinta adiga lagu yiraahdo dadkaaga waa jecelnahay, maalintaas lagu baqaya ya oo adiga aad ka tala bixinaysid iyo taladooda iyo adiga arrimahooda aad keenaysid. Marka waxaa waaye xataa xildhibaanka ma la dhiirigelinaya waay hadduu sacrifice-nimo uu sameeyo oo victim uu noqdo. Markaan deegaankayga aniga aan tagay, dhibaatadooda aniga aan soo gudbiyo, aniga aan keeno, xataa laguma jeclaysanayo riboorka adiga aad keenaysid ya.
Ikaadi marka.
Waxbaad qodqodaysaa in lagu yirahdo dhici karto ya.
Okay.
Midda riboodkan keenay, riboodka hadda adinkaad soo gudbiseen, aad soo u kuurgasheen, aad soo qiimayseen dhibaatada inay jirto, amni ha ahaato, macluul yani dhinaca ha ahaato, yani gaajada ah.
Eh,
Xildhibaanku wuxuu leeyahay cala alaqal riboodka adinka aad soo diyaarisaan, waa sida asaga ku doodayo, in xataa dowladda aad u gudbisaan cid idinka akhrisanaysa aysan jirin ugu yaraan.
Mid baan kuu sheegay example. Anoo guddiga arrimaha dibadda ee gudoomiye ku-xigeen koowaa, gudoomiye ku-xigeen guddiga arrimaha dibadda aan ahay, ee annaga iyo guddiga difaaca ayaa warkuu sheegay ayaa Xuseen Carab Ciise uu yahay guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha gudaha oo Daahir Amiin Jeesow naga haray, laakiin Cali Eylow nin la yidhaha na raacay, iyo guddiga xuduudaha ayaa waxaana loo diray markii derbiga Kenya ay dhisaayeen. Waxaan tagnay xuduudkii Doolow baa maaragtay ee 70 gaari technic ah oo midda midka kale raadka maaragtay ha ka sii qaadin ee la yiri miina haddii kale ayaa baqdin ya inay idinku qaraxda laga yaabaa, ayaan Beled Xaawo ka dhacnay. Goray fiidnimo ay tahay, godkii ee la qoday ee markaas ee laga samayn rabay derbiga in laga dhiso ayaan dul istaagnay. Guddi xaqiiq raadin baan ahayn annagoo parliamentarian ah. Intii kale nala socotay, wasiiraa nala socday, wasiirka gaashaandhigga ahaa isagaa ra'iisul wafdi noo ahaa. Shacbiyaan la soo kulanay gobolkii, waxaan soo aragnay oo Gada qayb ka tirsan Jubbaland waxaa ka yimid wasiir baa ka yimid oo amniga. Intaasoo riboor annagoo xambaarsan ya ee riskiga aan galnay, 15 riboor ilaa ay hadda waan hayaa ya. Baarlamaankiina diri xataa inaan ka hor akhrina ayaan fursad naloo siin waay ya.
Cid idinka dhegaysata malaha
Cid naga dhigay adiga waxaad sheegaysaa xildhibaan riboorkiisa iyo in la jecelaado iyo adiga ha shaqadii aniga aan soo qabtay ama aniga iyo dadkii aan isla jirin nanoo diray
maca idinkoo la idin diray hawshaana la idin diray la idin diray yaa la idinka dhegaysan waaye.
ayaa annaga xataa baarlamaanka fursad naloo siin waay inaan ka hor akhrino.
Xildhibaan
okay, ma waa runtiis.
Ayaa waxaa laga dhegaystay guddiga xuduudaha ayaa qaatay waxyaabaha ee annaga badanaaba naga haysto xildhibaanada ee dhibka ah.
may kuu muuqataa marka
Haddaad xataa aad shir aad did, haddaa adiga aad howlihii adiga lagu diray adiga aad qabatid, riboorka adiga aad keentid Baydhabo kale, marka ninkan uu soo noqdo in la siiyo xataa kii kale ku dhiirigeli lahaa loo, laakiin waxa adiga aad keentid waxaan oo kale adiga le waxa waaye keero makshi imburu la yiri.
cid ka dhegaysan
Okay, waxaa jiro
Marka
xildhibaan doodaana rabaa may kuu muuqataa
ma waa fahmay, ma waa fahmay.
yaa ka
riboodka hadda aad
Horta
dhegaysanaya waxaa keentid ya.
ma lagaa dhegaysanaya mise waa haye
waxaan kuu sheegaa, qofku waxaa fiican makase dowladda hadda waa arkaysaa, dowladda iska tabcaan waay. Adiga riboodka markaa soo qaadid, haddii aad geysid oo wax laguu qaban waayo, waxaa kuu bannaan inaad la kaashatid. Ilaan dhibaatada dhacday waxaa waay hadda dad 50,000 oo qoysa beerahooda laga soo waday, dad xataa dalaalina ah ku jira meesha oo haydaha ile noo soo wada si wax
50,000 oo qoys, laakiin riboodka laga soo dirana oo yahay saddex warqood, afar warqood, ninkan xildhibaankan uu ku
Xildhibaano,
si waxa maya wara.
leeyahay.
Horta hadalka aan dhamaysto, waa idin siinaya, maya wax yaran dhamaysanaa.
xildhibaanku dhameeya, xildhibaanku dhameysay.
Waxaan kuu sheegaa riboodkiyaa keentay soo maha, meesha waxa laga qaban waayey adiga inaad fiirsatid maaha.
Haye haye,
Markaan waxaa waaye waxaa intii tabartaada qayladhaan samee, dadkaaga la kaasho. Annaga sidaanaba samafala ahaan jirnay. Haddii xataa hay'adaha ay wax qaban waayeen, waxa waaye xilligii macluusha haddaan ku warramo, anoo hay'ad u shaqaynayo waxaan sameeyey dadkii markay Baydhabo ay deegaanada ay ka soo qaxeen ee Baydhabo la isugu yimid, 30,000 oo qoys ay imaatay. Dadkii Xamar ay u soo socdeen, Xamar iyo Baydhabo dhexdooda ay ku dhammaanayeen, baabuur raac ma haystaan, ilmihii meesha ku dhammaanayeen. Annaga waxaan isku daynay annagoo aqoonyahanaa inaan dadkii joojino oo contribution annaga aan iska bilowno, ganacsadii aan ka bilowno, dibaddii aan u qaylo dhaamino. Waa ka warqabtaa hadda say guddiga abaaraha ay sheegeen, 80% dadka macnaha xilliyadii abaarta hadda ahayd waxaa qeyb weyn ka geysta waxaa waaye qurbo joogtaa ka geysatay.
waa sax,
Qaylo dhaantaasaa samayn kartaa dadkaaga markaas inaad fadhisid aad dowladda ku haleysid maaha.
laakiin dowladda dhihi kara dowladda shacabka yani meesha yani waa dhaliil.
Sug, maya, ma ku haleyn kartid, laakiin waxaa kaloo samayn kartaa dhibaatadaas, waxaa la kaashan kartaa haydaha Xamar jooga aa la kaashan kartaa. Runtiis waaye waxyaalo badan aan la qabanayn waa jirtaa. Markaan annaga waxaa noo fiican in aan mar walbaba aanan ku tiirsanaanin, xataa haddii dowladdii ay iska tabcaan tahay, inaad barnaamijyo kale aad raadisid sidii ay ummaddaas wax ku heli lahayd, barkee ummaddan ka soo jeednaa.
Laakiin xildhibaanku wuxuu ku doodaya uu ku leeyahay dowlad ku dirtay yani riboodka aad keentay haddana laga akhrisan waayo. Taa marka adinka hadda maadaama xildhibaanadii la idin yiri
Taas waa qalad waaye, qalad waaye, taas qalad waaye. Markaan tan kalan kuu sheegaa, xildhibaanada saa ka warqabtay suu asaga sheegayay, waxaa jiro asaga mar anis Baydhabo aan isla joogno, xilligii xildhibaanada meesha maxaa lalahay loo tartamayay, waxaa jiray Waxaad arkaysaa dad mas'uuliyiin ah gacmaha waxay kula jireen, maxaa la lahayay, xildhibaano ay ayaga wataan oo aan aqoon lahayn oo rabaan inay, maxaa la lahayay, dowladda dhexe ay keenaan baarlamaanka uu ka mid noqdo. Dadkii aqoonta lahaana waa lala macnaha xataa qaarkood loo diiday inay ka soo qayb galaan meeshii loo hanjabay.
Loo hanjabay ha
Aniga tusaale ahaan $100 xataa igama bixin. Ani dadkaygaa fadhiistay ila xilliyadii 20 iyo 60 sana hayadaan u shaqaynayay, tuulo aanan tegin meel meesha male. Qabiilkii aan ka dhashay waa fadhiistay, waxaa ila tartantay ana toddoba qof. Aniga lacagta waxaa iga shubay qabiilkaa iga shubay. Waxa maxaa la lahay baasadii, maxaa la lahay 5,000 xataa oo la bixinayay ayagaa iga shubay, $100 igama bixin. Horta saasaan ku soo galay. Marka inaan dadki hilmaamo maaha. Haddii ay lacag aan igu soo dooran oo dadkii ay soo doorteen, inaan waxaan rabaa mar walbaba aan u istaago.
ma ilowsho ma xildhibaanku wuxuu kaala dooda waxay ahayd warbixin adiga lagu yiri deegaanada waa inaad soo booqataa fi nafsi alwaqti markaad keentid.
Waa ku raacay taas waa ku raacsanahay taas.
Ha
Xildhibaanku waxaan aan xusuusinayaa maanta meeqa kuna ku gaajaysanaa tiri ee Baydhabo aad soo aragtay?
u qarsan yahay
Ilaa 50,000 waa gaaraya.
50,000.
50,000. Maanta maraakiib baa macaawino dowladda waxay u keentay, Turki ahaa iyo Imaaraad ahaa ma ogiye, hay'adaha dowladda kuwa ka mid ah ayaan lagu wareejiyey, gacanta loo geliyey.
Waa maqlay idaacadaha ka maqlay.
Xildhibaankiina 50,000 ee soo arkay adiga waay.
Aad iyo aad.
Ma jir ma ola fadhiisatay oo maanta dadka ugu baahida badan gobolkeebaan maanta annaga aan u qaybinaa raashinka aanan ahayn waa nooce? Ma burba, ma bariisba, ma baasta, ma caana, ma sokorba? Nobody knows. Ma gartaya? Dadka loogu talagalay dadka gaajaysan adiga aad matashay oo kale waay. Aniga kuwayga maba ka gudbi karaano oo Afgooyaab sida lagu geeyey ee adagoo waxaa la yidhahdaa dowladda maba tegi kartabo, laakiin beesale laga soo aruurinayo wax looguma qabanayo. Beesadooda waa la arkaa, laakiin wixii dowladda ayada ay u qaban lahayd ayaga arki maayaan. Ma gartay? Oo waxaa maalin walba hortaagan waxa waye, waxaa leeyahay wadan meeshaasi weli ma artay ee lama xasilinin. Haddii la taga xataa waa laga soo noqaha ya ha ku jiraana miyaa weligooda meeshooda naftirkeeda. Marmarka qaar waa isweydiinayaan, annagiyayna eedaynayaan oo dhahayaan war ama naga jooga ama haddaad timaadaan jooga, laakiin laba yaxaas dhex afkooda oo baad labadiisa daan annaga hanagu haynina, ilaan dad kale garanayaan oo eedaynayaan ma jirto, dowladdii annaga nagu tuhmayaan.
Ii wad marka markabka,
Ma garta? Waxna nooma keenaysaan, waxna nooma qaban kartaan.
ii wad marka
Xataa meesha dowladda joogta haddaan soo baxno beriyood ayagaa cunaqabateynta ka qaadayba nimanka hadda ee annaga dowladdu ee ayada dagaalka kula jiraan oo yidhahdeen waxay idinka meelahaas aad ka soo lulufataan ceelash biyaha iyo dhulkaasi, haddii idinka aad macaawino aad ka soo heshaan waa la imaan kartaan. Laakiin maraa toogasho iyo gowrac waxay ku mutaysanayeen jawaan ku qoran oo macaawina oo ay ka soo qaateen WFP.
WFP ah.
Ma gartay?
xildhibaan Idris, xildhibaanka su-aasha uu ku weydiinaya kaan ka dhex galay waxay ahayd maraakiibta hadda timid adiga xildhibaanka ha soo arkay 50,000 ma ku dhihi kartaa marka dowladda dadkaas mudnaanta laha loo geeyo?
Maxay dowladda ugu talagashay dadkaas? Ma dad gaar oo dadka oo magaalooyinka jooga baa loogu talagalay in la siiyo? Ha,
Waaba hadda waa u sheegnay, maxaa la lahay, guddiga abaaraha waa u sheegnay, wasaaradda gargaarka xataa waa u sheegnay riboodyada in ay, maxaa la lahay, barakacyaal xoog leh ay meesha joogaan.
kuwaan in lagu hayo meesha oo ayagan aan waxba helin.
Annaga waxaan waa gaarsiin waaye. Haddii dowladdii wax ka qaban weyso, waxa waaye waa wax ummadda dhan u wada taalo waaye, laakiin kama jiifanayna annaga. Dowladda iskuma hadlaynayna, waxaan isku hadlaynaynaa shacabkii deegaanadaas ka soo jeeday oo dhaqaalaha leh, ama ganacsato ha ahaadaan ama shirkado ha lahaadaan ama dibadda ha jiraan. Waxa waaye haddii meeshaas aad baahidii aad sheegto wax lagaa qaban waaye, in aad meel kale aad raadisid si ummaddaas aad u badbaadin lahayd waaye. Ummaddii annagana aad na soo doorato waa inaan markaan waxaa fiican annagana xilliyada ay abaarta ama dhibaatada ay haysato inaan garab siino waaye, ma inaan ka jiifano maaha.
Shacabka waa sax, laakiin shacabka maadaama adinka aad matashaan, adinkana codkii shacabka intaad qaadeen dowladda aad u geysaan, aad tirahdeen dadkaas ay baahida yani ay haystaa oo 50,000 oo xildhibaankan hadda uu ku lahaa markabkaa soo degay mudnaanta yani ay leeyihiin dadka aydan ku dhihi karin ama yani dowladda aysan yani aqbali karin codsiga adinka aad keenteen, sidee marka yani shacabkii iyo dowladdii ay isu jaan qaadi karaan, loo dhihi karaa yani waa dowladdii shacabka?
Horta waxaa waaye, maxaa la lahay, dowladda saa ka warqabtid, waxaa waaye meelaha aan sheegaynay xataa deegaanada dadka qaarkood oo, maxaa la lahay, deegaanadu odayga uu sheegayay oo 7 kilomitr jirto. Hadda Baydhawada aan kula hadlaayo, magaalada Baydhabo ah gudaheeda markaa ka baxdid 7 kilomitr
Daynunay lagu afduubay maaragtay niman oo waxa waye samafal ah yaa tegay beri ya.
dadka hay'adaha gargaarka lagu afduubay. 7 kilomitr markaa u baxdid magaalada, waxaa waaye meel la dhahayo Makuudo ama Qurunjiis la dhahayo, waxaa fadhiya nimankaasaa fadhiya. Si waxaan kuu sheegaa waxa waaye ma aadi karto in baabuur inta laga qaado wadadan Baydhabo iyo Xamar dhexdooda.
Okay, marka saa haye.
Waxa waaye markay kolonyo ay haystaan oo ciidan xoog leh oo AMISOM uu raaco dadkii la gaarsiin karaa.
Okay, marka
Markaan waxay qaadanaysaaba dadkiia waxay qaadanaysaa waqti badan ay qaadanaysaa.
waqtiga ay haye haye.
Si wax yar waqti waa yare, waa waqtigay qaadanaysaaba. Waqtigaas marka intay qaadanaysa, adi waxaad markaas awoodi kartid aa u geyn kartid, diyaaradba u saar.
Dadkaas waxaa gaarsiin karta gaarsii, ama ganacsatada Baydhabo joogta dukaamada kule wax ka aruuri, laakiin ha ku daynin dowladda mar walbaba. Waxa waaye awooddeeda maxaa la lahay dhinaca.
May xildhibaan xildhibaan aan budget la siinin وفي نفس الوقت amnigiis aan la damaanad qaadi karin, say dowladda ay u leedahay laftirkeeda, yani waa inaad tagtaan deegaanada. Adigana hadda aad leedahay yani dad yani samafal oo yani hay'ada khayr u shaqeynaya la afduubtay. Sow marka xildhibaanka kalsooni intuu isku abuur u tigi kara deegaanadiisa, yani hadday uu ku dooday, marka say kugu muuqataa marka?
Waxay ugu muuqataa waxaa waaye horta dadaalka dowladda goonigeedu ay kaas meel iska dhigaan ku dhahay, laakiin aniga waxaan leeyahay wixii warbixin aan soo arkay inaan baarlamaanka aan ku sheego, dowladdana aan gaarsiiyo, hay'adihii quseyna aan gaarsiiyo. Hadday wax ka qaban waayaan in uma jiifanayo ani.
Laba arrimood oo aan anaga waxa waaye xildhibaanka inta yar yar xoogaa difference nagu dhex jira waxa waaye waa inta muddada ee anaga aan xildhibaanadaba aan ku soo kala horeynay problemka dalka ee mid aniga from maalinta ayada ay bilaabatay jugta sidii iyada ay ahayd iyo dowladdii ugu horeysay marka laga yimid ama Imbagaata ama Carta, waxyaabihii ee waxba qabsoomi waayey iyo waxyaabihii ayagoo qabsoomay dib looga laabtay.
Barnaamij
Waayo aniga horta waxa aan comparisonka aan samaynayo dowladda hadda joogtana waxa mid ku eedeysan maaha, laakiin iyadii waxay ku iyadana ay qaabdaran tahay dadkii hortaada joogay waxba ma weydiinaysidoo qofaa meel wax ka bilaabayo oo asaga oo kow hadda maaragtay dowlad cusub ee waddanka dhalanaysa oo kale ayay u xisaabtamayaan ya.
waan dareemayaa waqti. Waa tahay, waa tahay, waa xildhibaan waqti ayaan haya. Waa tahay, gebi ahaanba inta ayaynu ku soo afmeerayna barnaamijkeena Aragti Wadaag. Tan intaan dib u kulmi doono toddobaadka soo socda, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi iyo bahda barnaamijka idinku dhaafayna nabad iyo warsan.